Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan u mahad celiyo wasaaradda iyo guddiyada maaragtay hawshaan isla wada quruxda badan. Dabcan dalkuna hadda kambeyn xoog leh iyo olole xoog leh uu ka socdo dalka oo ku saabsan dastuurka iyo ansixintiisa iyo sidii maaragta dadka Soomaaliyeed iskugu waafaqi lahaayeen, horena loogu soco lahaa. Marka waan kaga mahad celinaynaa inaad halkaas soo gaarsiidiin. Muddo dheer oo xaqiiqatan aa yarayn ayuu maaragta hawshaas ay soo jiitamayday. Marka waqti kastana waxaa iskale xaqiiqatan ninkii maalintaas Ilaahay ku sharfo oo jooga. Markii wax ay hagaagaan, wax waqti badan halaysna, markii ay hagaagaan inta ka shaqaynayday ayaa maaragtay abaalkeeda iskale. Ummadda Soomaaliyeedna abaal ay ugu hayaan, dee ayaga laftirkooduna shaqo waajibkoodii ay u guteen ay noqonaysaa. Marka waan kugu hambalyeynayaa guddiyada iyo wasaaradda iyo dhammaan baarlamaanku intuu ka kooban yahaba, aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa. Waxay ka mid tahay dabcan kulankan maanta halkan loo fadhiyaa qayb ayuu ka yahay maaragtay dastuurka iyo sidii looga shaqay lahaa. Waa dabcan tala wadaag iyo in dadka la gaarsiiyo. Afar cutub ayaa hadda dabcan sida baarlamaanka hortaalla talooyinkoodii qolo walba, dowlad walba ama dowlad goboleed walba ama yani institution kasta oo la isleeyahay qayb ayuu ku yeelan karaa, aragtiyuu ku yeelan karaa in maaragtay aragtidiisa uu ku daro hawsha hadda socota. Gaar ahaan afartan cutub oo hadda socota ayaan dabcan sidaasaan u fahmay ajandaha iyo kulanka maanta loo fadhiyaa inuu saas yahay. Haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala waa ku soo dari doonaa in budkeenna insha Allahu, waana maaragta u taagannahay. Waxaan inin rajaynaynaa in maaragta sida ku qoran sida uu shirku u socon doono maalmaha uu halkan ka socdo, dabcan doodo oo koox kooxaha jiri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybtaana waxbaan ku leenahay, gebangabadana insha Allah waa isla arki doonaa. Marka aad iyo aadaan kugu hambalyeynayaa tiimka wasaaradda iyo maaragtay howlwadaanada dhammaantood iyo guddiyada, labada guddiyo maaragtay guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan intaba aad iyo aadaan kugu hambalyeynaynaa. Maalinta ugu dambeyda oo shirku uu noo xirmaayo hadduu Ilaahay yidhaahdana, waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo gobolka Banaadir asagu markasta dee waa hooyo, waa hooyana waa lagu soo hirtaa. Marka casho gebangabahan habeenkaas samayn doonaa oo intaan iyo in kale ay nagala qayb geli doonto. Marka intaasna maanka ha lagu sii hayo. Si gooniya waxaan u salaamayaa wasiirkii, waxaan ujeedaa ka socday SSC Khaatumana waa ujeedaa, isagana si gooniyahan u salaamaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.